Qoyska Ikraan Tahliil iyo shan qof oo kale oo lagu laayahay caasimadda Soomaaliya ayaa laga baadigoobayaa Ceelka Jaceylka, halkaasi oo lagu arkay lafaha iyo raadadka dad dhintay. Maxaad kala socotaa shirqoolka dilka ee ganacsade Abuukar Kaabax? Waa maxay codadka iyo shanqarada la yaabka leh oo ay maqleen dadka deegaanka Garasbaaley? Macluumaad argagax leh iyo xogo aadan ka ogeyn taliyihii dilaaga ahaa ee xukunsanaha ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Wahagaag aynu ku bilownay. Qoyska Ikraan Tahliil oo horey uga shaqeynaysay hay'adda NISA xilligii uu ka arriminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shan qof oo kale ayaa lagu laayahay caasimadda Soomaaliya, waxaana laga baadigoobayaa Ceelka Jaceylka, halkaasi oo lagu arkay lafaha iyo raadadda dhintay oo ay sheegeen dadka deegaanka. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay toos uga dalbadeen inay sameyso baaritaan qoto dheer ka hor intaan la toogan taliya Qoslaaye, kaasi oo si weyn ugu eedeysan dilalka iyo shirqoollo badan oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay toos u bilowday baaritaan horleh iyo su'aalo weydiin oo ku aadan taliyihii hore ee saldhigga Hilwa ee magaalada Muqdisho, kaas oo maxkamadda ciidamada ay ku heshay dembi ah dhac iyo dil bareer ah oo uu u geystay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka shaqeynayay lacagaha dhijitaalka ee cryptocurrency. Dilkaasi oo ay ka wada shaqeeyeen Qoslaaye iyo koox kale oo manaxyaal ah, kuwaasi oo ahaa dun isku xiran, ayaa banaystay dhiigga dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda Soomaaliya. Qoyska Ikraan Tahliil marka uu soo baxay arrinta la xiriirta dilka Abuukar Axmed Kaabax, waxa ay dowladda Soomaaliya u direen warqad toos ah oo ay ku dalbanayaan in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo xubnahan shabakadda ah ee isku xiran, kuwaas oo banaystay dilka iyo dhaca dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii maxkamadda ciidamada ay xukuntay Qoslaaye iyo xubno si weyn ugala shaqeeyay dilkaasi, waxa ay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen in arrin halis ah ay ka jirto caasimadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay wax ku cusub dhaayaha iyo dhegaha bulshada Soomaaliyeed. Ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho xilli habeen ah, iyadoo oo Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hilwa iyo xubno kale ay geeyeen duleedka caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay ugu geysteen dhac, ugu dambeyntiina ay ku dileen meel ku taala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Qoyska ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa dhinaca kale waxa ay shalay shaaciyeen inaysan diyaar u ahayn inay diyo qaataan, islamarkaana ay bari ka yihiin wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ee ku aadan inay diyo qaateen oo sidaasna ay lagu sii deynayo taliya Qoslaaye, kaas oo si weyn loogu eedeeyey dilka bareerka iyo dhaca ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Waxaana ay shaaciyeen in aysan marnaba diyaar u noqonaynin inay qaataan diyo, xukunkaasina uu si rasmi ah dhaqangal ku yahay. Geesta kale, qoyska Ikraan Tahliil ayaa muddo waxa ay ku raad joogaan raq iyo ruux gabadhooda oo ka shaqeynaysay hay'adda NISA xilligii uu hay'addaasi agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.